Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu idhi ninkaas, wuxuu idhi anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mid a, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay, waxay tidhi: "Wadaadow, imtixaan yar baa igu dhacay. Waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilan ah, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal layga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi waxaa i qabaa Axmed ibn Mahdi. Niyahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la ikaa weydiiyo ha inkirin," bay tiri, "hay dafiri." Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaaya sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto: "Niyahow, xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel," way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi: "Hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaaday oo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado i qabo, ilmaha isagaan ur u leeyahay. Haddii la ikaa weydiiyo, niyow, Ilaah baan kugu dhaarshay, ha i fadeexayn." Oo maxaad dhihi? Waa xaaskayga. Axmed Mahdi wuxuu idhi intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqayba iyadoo taagan oo ma jawaabin buuri. Waddadiiba baan ka leexdayba, xaggaasana iska aaday. Dhowr habeen kadib bay umushay gabadhii, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukado oo iska fadhiyay yaaba lii hambalieyey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay. Imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkuna yaa u dhalay? Gabadha habeen dhoweed u istaagtay waddadee tiri: "Niyo, hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay." Yani u fiirsada culummadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu wax ku farxay wiilka u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay. Waxaan idhi: "Lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbaxa ka dhigatay." Waa dahab, 2 diinaar waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6000 oo shilin ugu dhufta, lacag yar ma aha. Marka biil waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa dhintay. Labadaas sano bil walba biilkeeda iyo marasho iyo masruuf baan u dhiibahayay. Rag waxa qabsaday culum waxay soo mareen, idinkuna nijaasi hay sheegeen baad dhihi lahaydeen baan u malaynaya. Ha shuqul Soomaali. Ilaahay bay ku dhaariso, waxay tirahay fadeexayn ya. Awowgana wuxuu leeyahay adigu waxaad ka sheegaa wuxuu kuway dhaleen bayba inkirayaan, kuwane carruurtay dhaleen bayba gabdhaha ku dafirhayaan ee meersadan bay ku dafirhayaan. Dhib ma lehe. Marka 2 sano markaan biilkii aan waday yaa wiilkii tii Alla ku timid. Haddana xaafaddii imaamkii reerku dhan baa iisoo tacsiiyey buuri: "Sheekh hebelow, Sheekh Axmedow, ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib." Waan ismurjiyey buuri anugu. Marka nin wiil ka dhintay baan iska dhigay, geeri ayaan meesha soo dhigtay buuri. Maalmo kadib bay gabadhii say igu soo heshay ba haddana way ii timid, anoo socday i qabatay dhab. Waxay tidhi: "Axmedow, khayr Allah ku siiyo, ceebteeda asturtay, Allah ceebtada asturo. Maalinkii ay umushay lacagtan u dhiibay ilaa labadii sana biilkan u dirahayay oy qandi ku waday ii keentay," buuri. Oo tiri: "Dahabkaad oo dhan waa ka inaad ceeb asturtaan rabaye, biil iyo marashii masruuf iyo adduunya kaama rabin," bay tiri. "Waadna ceeb asturtay, ceebtada Allaha asturo, lacagtaadina waata." Maxaa idhi? Lacagtan wiilkan ku xiriirinayo wiilkaana iska lahaa, asaga hadduu dhintayna adaa dhaxalkiisa leh, kaa qaadi maaye, huwa laka. Intay ducaysay oo dahabkeeda qaadatay laabatay buuri. Saasaan Rabbi igu asturay baa aniga. Muxuu sameeyey sheekhaasi?
Halkan way haddee been buu sheegay, soo ma? Muxuu u sheegay? Inuu gabadha muslimada ceebteeda asturo oo sheegatay in la kufsaday, una eg tahay inay sidaa tahay. Inuu wiilkaa isagu dhalay buu muujiyey, intaasoo biilahayey, markuu geeriyooday buu iyo geeri camirtay iyo nin wiil ka dhintay. Lacagtiina waagi dambe waa ka samraynay. Ninkii haddii intaasoo u dulqaadanaya, ma lacag buu qaadanaya? Wuxuu lacagtan ilmahan ku xidhiidhinaye asagaana iska lahaaye, hadduu geeriyooday dhaxalkiisii adaa iskale qaado, saasuu ku dhameeyey. Yani wax walba ragga qabsanaya dulqaadkaas iyo muslimiinta ceebta in la asturaa la doonayaa, in la qodqodo la dabagaala lama doonayo. Siduu awowga sheegay, iska ilaaliya hawsha ayada ah. Kuwaad dhasheen ninka dafirana nas gooni iyo waciid gooni baa ku yimid, halis wey hawsha ayada ah. Yaa sheekhay, Dahabi baa ku sheegay siyarka, Siyar Aclaam Nubala, Dahabi baa ku sheegay. Axmed Mahdi Geli siyar ka fiir, toos baad u arkaysa qisada insha Allah.
Axad alculamaa mucaasiro nool ayaa wuxuu soo naqilay qiso cajiiba. Wuxuu uhi magaalada Xalab ee Suuriya ku taalla ayaa waxaa jira nin xadaada. Xadaad waa tumaale, waa tumaale, dadku u imanayaan. War hebelow, Ilaahay noo bari, qofaa iga xanuunsanaya. War Ilaahay idinku barya, ordoo barya. Markaad ku celceliso Alla ku baryaya, waaba nin cajiiba, waa mustajaabu dacwa. Mid kale u imanaya, waxbaa iga siiya, waa caynka, bal Ilaahay bari. Hadduu afka kala qaadaba adaaba arkaya buuri. Waa tumaale. Waa yaabnay buuri. War tolow ninkii waan u soo qastay buu yidhi, waxaan u soo kaxaystay gaadhi, waa nimid. Dabeetana ninkii gurigaan ugu tegey waan waraystay. Deetana wuxu yidhi, iminka ku warrami maaye, berito subax igu kaale meheraddeed, waa halka wax ku garaaco. Deetana halkii baan u tegey, meel gaaruu ila baxay. Wuxu uhi waxaan doonayaa horta qadiyaddan waan qariyey buu yidhi, laakiin maadaama nin sheekha tahay oo ummadda wacdiyo oo wuxuu sheegaa, waxaan kuugu sheegayaa inaad magacayga iyo magaca sawjadaba qariso, laakiin ummadda aad u sheegto tallaabada aan gala, waayo wax qiimo badanoo waxtar leh. Bal ii warran buu yidhi. Wuxuu yidhi xaas baan guursaday, intii sharciga ahayd baan ka eegay wejiga iyo labadii gacmood, reerkiina waa ku qancay, waa gacanta laysu dhiibay, waa la heshiiyey, waa lai meheriyey, waa la aqalgalay. Mar alla markaan aqalgallay ayuunba waxaan ogaaday xaaskaniba inay uur leedahay xaaraan ah oo weliba 7 bilood ah. Markaasaan fajacay buuri, tala waa igu ciirtay. War maxaad yeeshaa? Subax caawa intaan waagoo beryin ma furtaa? Meye waaga ma la sugtaa? Maye xal kale ma u raadisaa? Anigii baa fajacay buuri. Waan rogrogay rogrogay, salaad baan galay, waa iska ducaystay. Waxa igu soo dhacday, war waa intaasoo Ilaahay islaaxiyaay, qofkuna wuu noqon karaa qof mar dambaabe, bal cagta u dhig waayi. Deetana waan iska tukaday, salaaddii bay gaadhi, waan iska tukaday, waan iska shaqo tegey, waan iska soo qado tegey, kacanamaa inaan waxbaba jirin. Deetana dhowr habeen markaan joognay, habeenkii dambe wareysto afka u kala qaaday. Say tidhi dembiga noocaasaan galay, Ilaahayna waan uga toobad keenay, ilmahana xaaraan buu ku calool galay. Dee waxaan sugayaa uun intuu dhalanayo, toobad nasuuxana Ilahay waan uga toobad keenay, ee asture Ilahay ku asture, waayo waan ku asturayaaye, mid iga ballan qaad inaad dariiqa saxdaa ku dhaqmayso inta noloshaada ka hadhay oo aanad warwareeg yeelanayn. Kitaab jaamacay ku marti buuri. Deetana waan sugay, way gaadhay xilligay umulilayd. Deeta wuxuu yidhi waxaan ugu yeedhay gabadh magaalo kale aan ka doonay oo aan anigana garanayn iyadana garanayn baa ka umulisay. Deetana waa la hagaajiyey ilmihii, waa laga shaqeeyey, dhag waan soo qaaday buu yidhi. Salaaddii subax markii la galay ee lagu jiray ayaan soo qaaday. Hareeraha intoon iska eegay ayaan kadinka masaajidka dhinac uga yar dhigay, salaaddii baan iska galay. Waan ku yaro raagay salaaddii iyo digrigii. Markii dadkii ugu horreeyey degdegay soo baxeen, jaqaaqdii ilmaha ayaa ku war heleen. Waa laisku kacayo, ilmo yaroo lasoo tuuray baa jira halkan. Waa anna sidii nin waxba ogeyn baan iskaga habsaamay digrigii caynkaasoo. Kii ugu dambeeye soo baxaa noqday. Waa bal warraba, maxaa jira? Ilmo yar baanu halkan ka helayo, dee waa kanoo halkanaa lasoo dhigo, waa ilmo kolley aan xalaal ku dhalan. Oo talow yaa war moo haysan? Cid meye, cid alle cid la og yahayoo lagu ogyahay ma jirto. Bal sheekh, aniga ma idigu ducayn, anigaa haysan doono korin doonee, aniga ma idigu ducayn.
Hay wallahi haddana kugu ducayna khayr Allah ducaa gebigii meel dadkii joogay waa laygu duceeyey buuri. Deetee weliba intoon qaaday baa saldhigga iyo maxkamadda ka soo qornay ilmaha yaroonu helay oo masaajidka aanu ka helay in aniga laygu duceeyo oo anigu aan koriyo oo aan hayo laygu duceeyo. Deetana sidii baa la yeelay, hooyadiisii baan ugu soo celiyey. Dadku waxay u haystaan ilmihii aan bannaanka ka helay, xaqiiqaduna waa maxay? Islaantanaa dhashay. Sidii baan u ilaalinayey, ubad badan oo Ilaahay iga siiyey, gabadhii gabadh ahlu khayray noqotay. Ilaahay fadligiisa wuxuu Ilaahay iga dhigay kelmaddan alla baryaba inaan dhaqso u helo, xataa aanay iga raagin. Muxuu ninkaasi ku gaadhay? Asturaad iyo islaaxin iyo hagaajin. Haddii laakiin qofka oo xun oo xumaantii ku jira aad asturto, taas iyadu taa maaha. Laakiin qofka mar qaldamay amaba qalad hore ku jiro dib uga soo laabtay, waa in la islaaxiyo, waana shay aad iyo aad u muhiima. Laakiin xumaanta la qarsado sax maaha. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata dayuus. Dayuuskuna waa ayo? Waa ka aladii yuqiru calaa ahli lkhabas, ka ehelkiisa xumaanta u ogol inay raagaan, inay meelaha maraan, inay cid kale la hadlaan, inay xijaab la'aan ku baxaan, inay meelaha tagtagaan. Waa dayuusnimo wey. Dayuuskan isku caynaana waa dhaqan xumada halka ugu dambeysa weeye.
Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa qisas ku saabsan ahl alcifa. Qisaskan waxaan u soo qaadanayaa, Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheekee qisooyinka ummadda, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan, waxaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan. Markaa dhowr qiso oo ku saabsan dadkii ahlulcifaha ahaa ayaan ka hadli doonaa. Nebiyullaahi Yuusuf ka hadli maayo, Sayidinaa Maryama Alcadraana ka hadli maayo, oo marka aynu ka wada niqaashayno qadiyat alcifaaf, markaa Nebiyullaahi Yuusuf kuu soo qaato, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo: sheekhow, ninkaasu ama ruuxaasi wuxuu ahaa nebi Ilaahay, macsuum buu ahaa, cinaayo Ilaahay baa la socotay, xagga Rabbi baa laga xifaadaynayay. Anigu sidee Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf aan ugu dayan karaa? Wakhtigaa aan joogno waad arkaysaa, caalam alfitna ayaan ku jiraa. Adduunyada sida maanta loo fasahaadiye baad arkaysaa. Shaaricaan mari karaa ma jiro, shaaricaan ka wareegaba macsiyaa taalla. Anigu Nebi Yuusuf ma aanihi inaad tidhaahdo ood naftaada ku qanciso, aad tidhaahdo Ilaahay waa kafuururaxiim, aniguna Nebi Yuusuf ma ahi inaad tidhaahdo baa suurtagal ah. Maryamat Alcadraana inaad sidoo kale iyana deedafaysood tidhaahdo ha igu halqaban, anu Maryamoo kale ma noqon kara. Haddaba waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala dad aan nebiyaal ahayn oo aan mursaliin ahayn oo dadkii maxaanku idhahdaa Ilaahay uu ilaaliyo doortay aan ka mid ahayn, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu haleeshiiyey inay ka badbaadaan macsiyada, inay ka badbaadaan macsiyada ayaan idinka qisoonayaa. Qisada koowaad waxay ku saabsan tahay nin la odhan jiray Abubakar Almiski. Abubakar Almiski, nin sheekhoo la odhan jiray oo da'yar ah ayay ku dhacday. Abubakar Almiski wuxuu ahaa nin sheekhoo caalim oo muftiya oo da'yar. Dabadeedna waxaa ku tacalluqdo oo caashaqday haweeney, gabadh baa caashaqday. Markii ay caashaqday ayay gabadh u shaqayn jirtay u dirto, waxay ku tidhi: ninkaa wadaadka ah ee masaajidka jooga ee halkan soo mara iigu tago, waxaad ku tidhaa masalo diin ah ayaan ku waraysanayaa ee isoo gaadh, fatwaan ku weydiinayaa. Inantii baa u tagtay wadaadkii Abubakar Almiski. Deedna waxay ku tidhi: sayidadaydii baa ku doonaysa, waxaanay kaa rabtaa masalo diini ah inaad u sheegto. Sheekhii yaraa wuu soo raacay, jazaahu Allahu khayra. Markii uu gurigii yimi ayay wuxuu arkay xaaladdu inaanay xaaladdii ahayn, ay ka beddelan tahay. Gabadhii shaqaalahaydna waxay tidhi: albaabka xidh. Labadoodii baa isku cidloobay marka, shiikhii iyo gabadhii. Markaasaa waxay ku tidhi: wadaado, su'aal diiniya kaama rabo, naftaadaan rabaa Qalbigaygii baad qaadatay, quruxdaada iyo qaabkaaga iyo akhlaaqdaadaan ka helay, inaad iskeen siisaan doonaya. Miyaad Ilaahay ka cabsanaynin? Sawdigii igu yidhi su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Sheekha waxaa ka baxbay ti, run baan kuu sheegayaa, adigaan ku rabaa. Haddaad diiddo afkaan gacanta gelin, waan qaylin, waxaan markaasaan odhanayaa wadaadkiinnii intuu ii yimi buu ifoosgaraynayo, way qasbayey. Dabadeedna khalqigii sheekha kuu yaqaanay karaamadaaday. Markuu baxsay buu is yidhi albaabkii uu xidhan yahay, si allaaliya si uu yeelo markuu garan waayey ayuu yidhi waayahay, waan kula qaatay, meesha lagu maydho iyo maxaan ku idhaahdaa xamaamka itus. Kaasay tidhi xamaamka kaway faraxsanta, waxay u qaadatay inuu isa soo diyaarinayo oo soo maydhmaydhanayo. Xamaamkiibuu galay, wuu fadhiyey cabbaar. Ilaahay markaa maskaxdiisii wuxuu ku soo rogay uun, waxaad samaysaa si ay kuu nacdo, saxaradan suuliga taalla ismarmari maca dharkaaga maca timahaaga. Cabbaar buu dhex fadhiyey. Markii dambe ay ku garaacday, tin ma diyaar garowday? Markaasuu yidhi hay, waan diyaar garooba, sii diyaar garoow. Dabeedna albaabkuu iska furay ninkii oo waxa ku raran aad yaabto. Markaasay intay dhagaha iyo madaxa isqabsatayba waxay tidhi, waar wax waalan baan u yeedhay, waar idhaaf, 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 qarmuunkaaga ila dhaaf. Dabeedna wuu iskaga baxay. Hadhow markuu gurigiisii tegey buu iska maydhay, iskaguu iska maydhay. Habeenkii markuu seexday ayaa manaamkii baa loogu yimi, hurdadii ayaa manaamkaa loogu yimi. Waa lala hadlay markaa ninkii sheekh ahaa. Manaamkii waxaa lagu yidhi, facalta min ajlinaa maa lam yafcalhu axadu min qablik. Wiil yahow, arrinaan adiga cidi kaaga horraynin baad samaysay. Lanutayibanna riixaka fi addunya waalaakhira. Waxaan kuu abaal marinayaa adduunyada intaad joogtana in dhididkaagu uu miski uro, aakhirana aan ku udgooneeyo. Wiilkii waagii markuu baryu soo toosay, waxaa markaa ka faaxayey caraf aad iyo aad u udgoon. Intuu noolaa oo dhan isagoon cadar marsanin buu saa u carfi jiray. Markaasaa waxaa loo bixiyey Abubakar Almiski ayaa loo bixiyey. Ninkaasi nebi muu ahayn, Nebi Yuusufna ma ahayn, nebi kalena ma ahayn, nin idinkoo kale ah.